Somaliland iyo nabadeeda iyo xasiloonideeda waxa kala weyn xilka wasiir ku-xigeenimada oo hayo baa kala. Waxaan is leeyahay tulaalihii shacbiga ka marqaatay. Waxaa ka warqabtaan bishii lixaad 9-keedii waxaa u yimid 31 ka mida xubnaha dhaqanka ugu muhiimsan Somaliland, culimo iyo ganacsi. Waxaana iyagoo dareensan hawsha jirta weydiisteen inay arrintaa dhexdhexaadiyaan, ergena yihiin, kalsoonina aanu siin. Kumaanaan raagin, maynagu qaadan wax ka yar 15 mirir inaanu siino kalsooni, annagoo dareensanaa ragga culayskiisa iyo tulaalaha laftigooda ka muuqday Somaliland. Halkii ku dambeysay shacbigu u ogi in madaxweynuhu yidhi: "Kalsooni imaan siin, haddana idin siin maayo." Waxaa kaloo ka waraysa in madaxweyne soo jeediyey golayaasha qaranka gelaya, iyadiina waa noqon. Haddana isla madaxweyne wuxuu yidhi labadii nina isaga ku xigay ee brotokoolka dowladda Somaliland iyo dastuurka la eego ku xigay inuu yidhaahdo arrintan ka garqabi maayo. Balde Somaliland waxaa annaga nagu riixaysaa leedin tura, bal noo sheegay. Waxaan is leeyahay waxaa la isku hayo kama run sheegin wasiir ku-xigeen. Waxaan is leeyahay Somaliland iyo nabadeeda iyo xasiloonideeda waxa kala weyn xilka wasiir ku-xigeenimada oo hayo baa kala weyn. Bas, intaa u dhaafi maayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.